Ma doonaysaa inaad barato samaynta muuqaalada TikToka, YouTube-ka iyo baraha bulshada kala gedisan si professional ah? Dhalinyarada badankood waxay aaminsan yihiin in keliya waxaan computer ahayn lagu samayn karo muuqaalo. Taasina waa caqabadda dhalinyarada badankood u diideysa barashada muuqaal samaynta. Laakiinse fikirkaas waa fikir khaldan, mana aqaano qofka ka dhaadhiciya arrintaas. Xirfadda muuqaal samaynta ee video editing-ka wakhtigan aanu joogno waxaa si fudud ugu baran kartaa mobilkaaga gacanta. Si aad u barato xirfaddan, waxaa jiro tallaabooyin la raaco, waxaana ka mid ah: 1, doorashada software aad adeegsanayso. Taasina waa arrin muhiim ah. Waxaa jira dhowr software lagu baran karo qaybta mobilka gacanta, sida CapCut, VN, Alight Motion, InShot, Filmora iyo wixii la midka ah. Laakiinse uma baahnid inaad barato dhammaantood. Keliya waxaa u baahan tahay inaad barato mid ka mid ah si professional ah, waqtina aad siiso. Haddaba waxaa jiro arrin qaldan oo ay sameeyaan dhalinyarada badankood xirfadda baranayso. Tusaale ahaan, CapCut bilaabaya, haddana dhexduu tagaya, haddana mid kaloo bilaabaya, oo dhammaan softwarada oo isku maraya, dhexda ayuu tagayaa. Taasna waqti badan ay ka qaadanaysaa xirfadda. Sidoo kale arrintaas waxay u diidaysaa inay horumar weyn ka gaaraan barashada xirfadda video editingka. Sidaas darteed waxaan idin diyaarinay course dhammaystiran oo aad ku baranayso xirfadda muuqaal samaynta ee video editingka muddo kooban. Course-kan waxa uu ka kooban yahay basic to advance, oo qof walba bilow ah ayaa baran karo iyo qof walba oo ku dhex jira barashada xirfaddan. Course-kan sidoo kale waxaa ku baran doontaa sida loo sameeyo muuqaalada YouTube-ka, TikTok-ka iyo social media kala duwan. Sidoo kale luqadda course-kan uu ku baxayo waxaa waaye Af Soomaali. Sidoo kale softwareka lagu baran doono course-kan waa softwareka CapCut, waana softwareka loogu adeegsiga badan yahay dunida. Sidoo kale course-ka intaa baranayso waxaad heli doontaa caawinaad joogto ah iyo garab istaag. Haddaba si aad u hesho course-kan, iska diiwaangeli WhatsApp numberka dhanka descriptionka yaalo ama comment ugu horreeya aad keli karto. Ka faa'iidayso course-kan oo bara xirfad qiimo ku leh maanta oo noqo xirfad la guuleysta. Waxa uga qiimo badan adduunka ee aad maalgashato waa naftaada. Ee maalgasho naftaada maanta oo bara xirfad qiimo ku leh.